أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب. إن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan marti sharafta, madaxda dowladda, culimada, maamulayaasha iyo macallimiinta sharafta leh iyo dhammaan martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladeennan boqran ee bilan ee Maxadka Shayma qalinjabintiisii dafcaddii saddexaad ee 2017 2018. Xafladda tani waa xafladdii, walaalayaal, Maxadka Shayma ee qalinjabintiisii, waxaana culumta shareecada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale Carabida. Haddaba xafladdu, walaalayaal, si talantaali ayay noogu socon doontaa. Iminka waxaan ku bilaabayaa oo inoogu soo horraysiin doonaa aayaad Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Qaari Maxamed Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan marti sharafta halka isugu timi, madaxda iyo aqoon-yahanka, ardayda, macalimiinta, waalidiinta, culimada, waa soo dhoweynayaa. Ardaydan waa dafcaddii saddexaad oo ka qalin jabisa Macadka Shayma, waana arday gaadhaysa 30. Macadka waxaa la aasaasay 2011, waxaana uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad oo ah culuumta shareecada Islaamka, qeybta labaad oo ah taxfiidka Qur-aanka Kariimka, iyo qeybta saddexaad oo ah kuliyadda luuqadda Carabida. Marka aada iyo aad ayay u fiican yihiin oo u dadaaleen. Waad arkaysaan, waxa weeye xafladdan iyo tii hore waa ay ka hooseeyaan tira ahaan ardaydii hore, xafladdii hore aanu qabannay. Yacni taas waxaa keenaya in waxa weeye marka kale aanu xoogga saarnay xagga tayada iyo tiradana inta badan waxaa laga yaabaa inay isu kaa waafiqi waayaan. Marka maadaama ay ardayda yihiin arday u gudbaysa jaamacad oo heer digrii ah u gudbaya, aada waxaanu ugu dadaalnay, hadday tahay xagga wakhtiga dherarkiisa waanu raajinnay, hadday tahay xagga duruusta, inay noqdaan tiradooduba ha yaraatee arday tayaysan oo la qabsan karta waxaweeye jaamacaddii lana jaanqaadi karta ayaanu insha Allahu tacaala ku dadaalay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, aan u ducaynayaa gaar ahaan dadkii waqfay daartatan, dadka naadirka ka ah iyo macallimiintii wax ku dhigayay oo labada cisho aanu ka dhex gallay oo noo fasaxay. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
برحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست رتبت فلتعرفي: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما.
القوية لا يطيل الوقوف في هذه المحاذاة. انتهت هذه الرحلة من أطول الرحلات، ألا وهي رحلة الدراسية، رحلة كانت طويلة مضمونها بناء المستقبل، وكي لا تذرف الجدران دموعا، وكي لا تجف الورود أريجها، ولكن إلى اللقاء في وقت قريب. أخيرا أشكر لجميع من أكرمونا.
بين يدي في المرء في كل شأن، وجهل أشبه بدلام يقضى من كل شام، تفت فؤادك الأيام فتى وتنحت جسمك الساعات نحتا. دعوك المأمون داعي صدقا، ألا يا صاحبي أنت أريد أنت، أبت لاقوها لأكياس بتى، أبت لاقوها لأكياس بتى، أراك بعث تحتني ويرجو ما بقيتك، ويرجو ما بقيتك وحدك، ويهديك الطريق إذا ضللت، وينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقي ذكره، ويبقي ذكره إذا ذهبت.
الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه التحية، لمثل هذه المناسبة السعيدة، أود أن ألقي أمام الجميع نحو حوار ما رأيك في ذلك؟
حقا الأمر كما وصفت، ولكن أولا
كما وصفت، ولكن أولا ما هو الحوار؟
في أي موضوع تشتاقين إلى أن تتكلمي فيه؟
أشتاق أن أتكلم باللغة العربية.
أولا، ما هي اللغة؟
اللغة هي أصوات يعبر عنها كل قوم عن أغراضه.
وأين بدأت في مسيرتك التعليمية؟
بدأت في معهد الشيماء.
وهل كان مسيرتك التعليمية صعبة؟
أجل، كانت مسيرتي التعليمية صعبة، كما يقول المثال العرب: من طلب العلا سهل لا يابس.
وهل صارت مسيرتك التعليمية جيدة؟
أجل، لفضل أساتذتي الكرماء.
العربية والإنجليزية أيهما الأفضل؟
العربية أفضل من سائر اللغات.
ولما فاقت العربية على سائر اللغات؟
اختارها خالق الألسنة ومدحها بالقرآن وقال بلسان عربي مبين.
هل تعرف الحرف الذي انفرد به العرب؟
هو حرف الضاد.
ما هو فن العربية؟
هو علم النحو.
كيف أستطيع أن أتكلم بهذه اللغة بطلاقة؟
عليك مهارات اللغوية الأربعة.
وما هي مهارات اللغوية الأربعة؟
القراءة والكتابة والاستماع والتحدث.
شكرا لك على هذه المعلومات القيمة.
Dhammaan waan salaamayaa macallimiinta, madaxda, ardayda qalin jabinaysa, aqoon-yahanka, saxaafadda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ardayda qalin jabinaysa ama qalin qoranaysa aan iraane, waxaan leenahay Ilaahay wax wanaagsan ay la kulmiyo, waa u hambalyeynaynaa. Intaa haddaan kaga baxo, hadalka badin maayo. Waxaan halka ka jeedinayaa gabay ka hadlaya cilmiga oo la yidhaahdo Galladaha Cilmigu Leeyahay. Galladaha Cilmiga la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka hadlayaa cilmiga iyo nolosha iyo if iyo aakhiraba inuu cilmigu Wax loo baahan yahay oo aanu kala maarmi karin ayuu halkan aan ka soo jeedinaya. Marka waa iska bilaabaya. Hoyaala hoyaalayey hoyalaayey hoye, cadagabayga waayadan ka tegey maansa cuurinteeda, carabkayga waayadan ka xidhay codiyo luqdiye, macayiminin geeraradaan caynadayn jiraaye, gaawaha hadeeraanu culin oo cartirayaaye, balcantuga darartiisu waa ramagaacanoode, afartaasi waa arar cudoon gabayga cashiisa. Galladaha cilmiga baan rabaa inaan caddeeyaaye, xooluhu marbay ka carjabin cudurku layaaye, catadu marbay ka dishaa roobka cuuran waayaa, casabadu marbay kugu nacdaa lagugu cayaaye, wax cisinta lagu waayi karin lagana caydhoobin, oo cadaaga deeqdiyo ku kora caamin loo bixiyo, oo cadaawe kaa dhici kara intuug la cararaynin, cuudkiyo hantida aan dhammaan sow cilmiga maaha, cuudkiyo hantida aan dhammaan sow cilmiga maaha. Waxaan cududa kaa daalinay lagu culaysoonin, carrigaad muraadaba wixii kula carabaya, caawinoo wixii kuu galaa sow cilmiga maaha. Sidii curadka khayr qabe waxaan caasi ka gelinin, cilqabiyo waxaan kaga tegin cadhada soo booda, wehel nolosha kula caashiraan kula coloobaynin, cimriga waxaan kaa tegay sow cilmiga maaha. Cisigaa wixii taagayo ceebta kaa tiraya, caqibada Ilaahay baxshiyo derajo caynkeeda, caqibada Ilaahay baxshiyo derajo caynkeeda, cimaadkii dadnimo tiiriyo cidda kaa kiciya, Cabdulaahiyo winaa Cabbaas calan sidii diinta, ciruuraha wixii dhaafiyo Cumar ku doorayey, waxurmoodka caanka ka dhigayso cilmiga maaha. Caqliga wixii korinayo cadda saregeya, cuntaday dimaaq qudataa cududna siinaya, cuyuunaha qalbigu leeyahaan caamiyaa noqonin, cadceediyo ilayskan damayn culuq lagu siiyey, oo aan caraq qulayliyo lahayn dhidid ku caryaya, carbiyaha garaadkeen korshaasow cilmiga maaha. Calcalyada xareedan go'ayn cidhifyadii gaadhay, webiyadiyo ceelkan gudhayn calowna loo diiday, cosobka iyo doogan, cosobka iyo dooga dhafmiyo curubta laadlaada, hohobtoo cilaan saaran yahay midab casuuseed leh, ubuuxoo casaan iyo huruud cayn walbaaba yeeshay, caleemaa indhuu jecel yihiin lagana cagaynin, cagaarka iyo doogaan qallaliisow cilmiga maaha. Casriyaday adduunyadu martiyo cayshka nolosheeda, cirjiraha waxaa lagu tagiyo ururka cunkiisa, bada cumuqda dhaadheer waxaad cagi ku dhaafayso, cawayskiyo habeenkii waxaa waaga ka caddeeyey, ilbaaxnimo halkay cidhiibsataasoo cilmiga maaha.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. الله سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinayaa mar koowaad iyo marar fara badanba iskugu keenkeenay goobtan xafladda ay barakaysan ay ka qalin jebinayaan dufcad gaadhaysa arday aanan oran karin waa tiro yar yihiin, laakiinse tayadoodu aad iyo aad ay u fara badan tahay, ay ka qalin jebiyeen maxadka Al-Shaymaa. Gabdhaha iyo wiilasha aadka u quruxda badan ee halkan soo fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Mar labaadka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa matasharafta kasoo qaybgashay xafladda, ugu horeeya barisaab ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Intaa ka gadaal, ardayda waxaan leeyahay maanta waxaad ka dhammayseen ama ka qalin qoranteen maxadka Al-Shaymaa.
Ee culuumta shareecada wax la bartana waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa sharciga iyo diinta Islaamka. Intaa ka gadaal, mar kasta iyo mar farar badanba waxaan leeyahay halkaa cilmiga ka sii wada. Waxaa haddeer baalki gelaysaan level sare oo ah level university oo ah jaamacadda, taasoo u baahan tahay dadaal aad iyo aad u fara badan mar koowaad iyo mar badanba, oo ay ka fara badan tahay dadaalka lagu dhigo maxadkii aad ka timaadeen ama aad ka soo qalinjabiseen maanta. Waxaan leeyahay cilmigu ma dhammaado, ha noqoto mid shareecada ah iyo mid maadigaba ah. Qofku cilmigu wuxuu ka dhammaadaa markay ka gaadho maxay ajashiisa ama markuu dhimanayo. Cilmigu waa marba mararka ka dambaysaba waa kii sii tarma oo sii bata, laakiinse waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad iyo aad waxaan ugu farxay maanta markaan imi goobtan barakaysan, ardayda aad iyo aad da'doodu ay u yar tahay oo haddana ka qalin jebinaya maxadka, oo aad iyo aad aan ugu farxay wiilasha aadka da'dooda aad iyo aad u yar tahay iyo hablahaba. Waxaan leeyahay halkaa waxaa laga dheereeyey raggii baa aad iyo aad looga dheereeyey, waayo halkan waxaan ku arkaa arday weliba wiilal aad iyo aad da'doodu u yar tahay. Waxaan leeyahay wiilasha kale iyo hablaha matasharaftaba ku dayda ardayda qalinjabisay oo dhammaysay culuumtii shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah. Mar cilmigu ma dhammaado, laakiinse halka kasii wada. Hadal fara badan halkan ma jeclay inaan ka jeediyo, balse waxaan jeclaysan lahaa aad iyo aadna igu bogaadinaya, aad iyo aadna aan igula faraxsanahay xafladda qiimaha iyo
Islaamka. Waxaanu maanta halkan ugu hambalyeelaynaa ardayda iyo macalimiinta maxadka Sheema oo guul ka muujiyey qurux badan iyo arday qurux badan oo ay ku soo tabceen, oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro tacabka idinka iyo waalidiintii idinkala qayb qaadatayba, ardaydana cilmi naaficla Ilaahay uga dhigo. Intaa ka bacdi, waxba waktigu waa gaaban yahay, kolba kelmad unbaa dee loola lahaa. Kelmadda waxaanu leenahay Ilaahay ha idin siyaadiyo aqoonta aad barateen. Maxadkana waxaan leenahay waa maxad maanta alxamdulilah arday qurux badan iyo cilmi fiican iyo waxbarasho aqoon tayaleba degmada iyo gobolkaba usoo bandhigay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana dadaalka aad ku jirtaan Ilaahigay ha idin sii siyaadsho. Waalidiinta iyo idinka intaasu baan ka gudbayaa ducada waqtiga iyo dadkoo badan dartii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca degmada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan maxadka inta ka qalin jebisay, macalimiinta, waalidka, culimada, madaxda, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ardaydan qalin jebisay 30-ka ah ee aadka u yaryar ee haddana maanta meesha fiican maraysa, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Runtii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay gaadhsiiyo meel ay iyaguna anfacda, waalidkoodna anfacda, dalka iyo dadkana anfacda. Ilaahay idin gaadhsiiyo baan leeyahay. Macallimiintana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabateen, waayo arday intaadaa leego saaklayla waa qalin jebinaysaa, jaamacadday u gudbaysaa. Anigu Ceergaabo kama filayn, runtii kama aan filayn. Waxaan islahaa Ceergaabo waxay ku tirsan tahay dadka hadhay oo aan maaragtay halkaas soo gaarin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay waalidiinta, waxaanu leenahay war halkaa ka sii wada, hana lagu daydo, hana lagu daydo baanu leenahay macallimiinta fiican ee tayada leh ee maanta soo saartay ardayda ah. Waanuna u ducaynaynaa, Ilaahay xasanaadka aakhiro Ilaahay ha u raaciyo. Ilaahay sidaasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الحمد لله، لا إله غيره ولا نعبد إلا إياه، أشكره ولا نكفره ونعبد ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونتوب إليه ونستغفر به. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee hablaha iyo inamadaba isugu jirta, marti sharafta badan ee waalidiinta ee ka soo qayb gashay, dhammaan maamulka oo ugu horeeyo barsaab ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada, madaxda kale ee joogta, bahda saxaafadda, macallimiinta iyo maamulka maxadka, maxadada kala duwan, isduwayaasha, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya una hambalyeynayaa ardayda sharafta leh ee ka soo baxday maxadka Ashiima oo ah dafcaddii saddexaad sida ku qoran warqadani hor taalla jadwalkan yar. Waxaan leeyahay cilmiga waa bilowdeen, albaabkii cilmiga koowaad baa taagan tihiin, meel ku dhammaadana cilmigu ma jiro. Ilaahay cilmiga ha idinku hagaajiyo, horumar baan idiin rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa, degdeg fiican baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, idinka iyo waalidkiinnii iyo macallimiintii idinku soo tabacday dhammaantoodba Ilaahay ha idin barakeeyo. Waalidintana waxaan leeyahay albaabkii koowaad bay taagan yihiine lasii daba jooga, waa inuu lasii daba joogna mar walba iyo goor kasta. Cilmiguna meel ku dhammaado ma jiro. Daada iyadaasu hadeerto ayaan waxbarashada weli ku jirnaa. Macallimiinta laftooda annaga haddeer naga soo saaray waana sii wadnaa weli. Intaasaa idinku filan moogtahay tusaale.
Tahay barasaab ku-xigeenka Ismaaciil Cabdi Xasan, hadday tahay isduwaha wasaaradda cadaaladda Xuseen Maax, Cabdillaahi Xuseen Maax, hadday tahay isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta Cabdilaahi Caraale Cabdalle, iyo dhammaan cuqaasha, waalidiinta, culimmada, waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa kadib, kollay wakhtigu wuu kooban yahay, goor gaaban, wakhtigeedna gaaban, macadka Alshayma oo ay maanta u fadhino qalinjabintii dafcaddii saddexaad, asaasiyaadka uu ku soo bilaabmay iyo maraaxisha uu soo maray iyo heerka uu gaadhay, waxyaabahaas oo dhanba waxaa idinka sheekeeyey maamulaha macadka Sheekh Maxamed Axmed Xasan. Macadka Alshayma waxa weeye waa dugsi sare oo diiniya, wuxuu u qalmaa dugsiyada kale diiniga ah. Ardayga ka baxa wuxuu toos u gelayaa jaamacadaha dalka oo dhan, hadday tahay kuwa Ceergaabo iyo kuwa ku yaalla dalkaba. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay wasaa'iq iyo rawaabiduu ku xidhan yahay, ka mid tahay Raabidat Almacaahid fi Soomaal, oo ardayga macad ka qalin jabiya wuxuu ka qaybgeli karaa iskoolarka caalamiga ah iyo wuxuu ka qaybgeli karaa dhammaan deeqaha waxbarasho ee maaragtay dalalka dariska una ay bixiyaan. Waxaa markaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan bilicsan ee maaragtay aynu ku maamuusayno, ku sharfayno ardaydii saddexdii sano wax soo dhiganaysay, farxaddan aynu la wadaagayno. Ilaahay baa mahadda iskale. Wakhtigoo gaaban iyo hadalkoo meel dambe iga dhacay awgii, wax dambe wax badan odhan lahaa waa iska soo koobayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika nastakfiruka.
Ilaahay baa mahadaynu mahadinaynaa. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, isduwayaasha, cuqaasha, marti sharafta faraha badan ee meesha joogta, culimaaudiinka, ardayda qalin jebisay, hooyooyinka iyo dadweynaha faraha badan ee meesha jooga. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed wakhtigu waa iska kooban yahay, si doorana waa loo hadlay, hawl kalena weliba waa taal oo jaa'isa bixintii baa taal. Waxaan leeyahay xafladaha lagu qabanayaa, waqtiyada loo qabanayo ardayda qalin jebisa, dhowr hadaf bay leedahay. Horta waa mare waa shacaa'irul islaam oo la muujinaya, waa mare ardayda himiladeeda iyo hamad oo kor loo qaadaya. Waxaasay isugu jiraan. Waxaan ardayda in leeyahay Allaha idiin furo. Ma aha badaa'atul cilmigii kow ma aha, intahana ma aha, dhexdaa kaga jirtaan, halkaa ka wada.
Waana idinku ducaynaynaa in Ilaahay meel wanaagsan idin gaadhsiino. Hooyooyinka iyo waalidiinta ka soo shaqaysa oo ardayda gacanta ku haysana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha siiyo, Alla ha u fududeeyo. Macallimiinta suuro gelisay ardaydaa inay soo saaraanna Ilaahay khayr dheeriya ha siiyo. Ha khayr dheeriya macallimiinta. Haddaan macallin jirin cilmiba ma jiro, waxbarashana ma jirto, waxba ma jiraan. Waxa hogaamiya cilmiga waa macallinka iyo iimaanka uu leeyahay oo isleeyahay diinta wax ka qabo. Ilaahay ha u siyaadiyo iyagana. Waqtigaa iska kooban, waxaanu leenahay Allah ha idinla qabto wax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salli calaa rasuuli kariim. Aad baan u hambalyeynayaa ardayda sharafta badan ee qalinqorashada maanta samaynaysa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan ee carruurtan kusoo dadaashay iyo macallimiinta ee maxadka Shayma. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa madaxda dowladda ee kasoo qayb gashay xafladda tan, agaasimayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanada. Intaa ka bacdi, ardayda markay sidan oo kale xafladan loo qabto, waxaa weeye in loo ducayo, sida Sheekh Sacuudi uu noo sheegay, oo in loo ducayo uun. Waxay dheertahay ardaydan ka soo baxday shareecada ee maxadkan sanaawiga ee sare ka soo baxday ee Shayma. Gobolku wuxuu leeyahay laba afar buu leeyahay maxad oo sanaawi ah. Waxaa weeye Abubakar Sidiiq, Alkhayraad, Shayma iyo Ibnu Kathiir. Bucshirooyinka ka soo baxa, maxay ahaydtay, maxadadaasi waa kuwo aan khasaaro lahayn. Waxaan isleeyahay haddii 100 arday maxadka ka qalin jebiso, mid kama beerdaraynaya nolosha. Mid walba wuxuu noqonayaa wax lagu faanaa. Dadka shareecada islaamka ka soo baxaa waa dad, ma garanaysaa, qaali ah, waa dad lagu xisaabtami karaa. Waxaa laga yaaba qofka hadduu maadi ka soo baxo in dadkaa wax yari ay meel ka maraan baaba iska suurtagal ah. Maadiga in lagu wareero maaha. Qofku waxa weeye inuu maadigiisu diin yeeshaa weeye. Dadkii diintaa ka soo baxay meelo fiican bay mareen. Sidaa uu shiikhu inoo sheegay, macallimiintu inoo sheegay, scholarship dibadda ah ayay galaan, Masar bay galaan, Suudaan baa laga helaa, ma garanaysaa, Sacuudigaa laga helaa, Yemantaa laga helaa. Waxay maraan meelo wanaagsan bay sii maraan oo silsilad wanaagsan bay sii maraan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Malaha intii aad 7 sano aan iminka bariifadada joogay, afartaa maxadba waxay samaysmeen intii aan joogay bay samaysmeen. Waxaa kale oo jira iyana malcaamadaha oo iyana iminka dadaal badani ka socdo oo isa soo taraya oo furmaya xaafadaha, meel dhul badan ka furmay, tiro badan oo magaranaysa malcaamado ah. Weliba cilmiga maadigaa carruurta iminka waaba loogu daraa. Dugsiga hoose waxay ku baranayeen oo iyaga oo maxay ahayd dugsiyada dhigaalka baa la yihahdaa. Waa waxyaabaha aan ka suuro gelinay intii aan joogay gobolka, 6daa sane aan joogay. Ilmaha aqoonta dugsiga dhexe, dugsiga hoose uu ku baran lahaa baa loogu darayaa intuu malcaamadda ka qalin jebinayo, xifdiga qur-aanka baranayo, isagoo yeedhiskii yaqaana, qoraalkii yaqaana, xisaabihii fududaa yaqaana, oo galaaska shanaadba fadhiisan karaya ayay carruurta ka baxaan iminka malcaamadaha. Waa loogu sii daraa. Markaas waa waxbarasho tayeysan ayay iminka aad iyo aad u wadaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baan idinka baryaynaa in darijo sare uu idin siiyo ood hore sare usii dallacdaan, horena usii socdo oo ma garanaysaa jaamacadihii gala, jaamacadaha gobolka gala. Sidaasaan idinku burinaynaa. Iminka jaahisaadkii baan bixinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad waxaan ugu hambalyeynayaa, farxaddooda la wadaagayaa ardaydan ka qalin jebisay maxadka Sheema. Maxadka Sheema oo dad ama arday fara badan oo tayo badan soo saaray, dhalinyaro badanna ay ka aflixeen. Maamulaha maxadka, dhammaan macallimiinta, aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardayda ay noo soo saareen ee gobolka Sanaag ama degmada Ceergaababa ah, oo qayb weyn ka qaadan doona horumarka gobolka ama waxbarashada ay gaadheen, ay u soo jiideen sumcad wanaagsan gobolka Sanaag, iyagoo haddeer ayaamahanba ay bateen maxaadada diiniga ah sida Khayre iyo Al Abubakar iyo ardaydii ka soo baxday ee ka qalin jebisay wiilkii hore ay yihiin arday aada u tayo badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye, waa horumar aynu gaadhnay haddaynu nahay gobol Sanaag. In badan baynu dadka ama gobollada kale ka dambeynay.
Maanta waxaad moodaa inaynu inaguba ka horeyno oo aynu weliba baranayno Qur-aankii Kariimkaha iyo cilmigii ama shareecaddii Islaamka, taxfiiddii Qur-aanka. Waxyaabaha ugu horeeya ugu wanaagsanna weeye qofku inuu barto. Haddaanu qofku intaa marka hore baran, wax alla wuxuu baran karaaba anugu inaanay jirin baan aaminsanahay. Waayo, hadduu qofku doonayo inuu shahaado qaato, ilaahu muu doctor noqonayo, haddaanu intaa aqoon aad bay ugu adkaanaysa. Qofku waa inuu bartaa marka hore diintiisa, inuu barto weeye, shareecadda inuu barto weeye, wax kastiina markaas ugu fududaanaya. Aad ayaan ugu hambalyaynaya ardayda iyo waalidiinta weliba xilka iska saaray inay ardaydoodu soo baxaan iyagoo qurux badan oo wax yaqaana. Wax kastana waxaa u sahlay waa waalidiinta oo aad iyo aad run ahaantii u dadaalay inuu ardaygu tegi karo iskuulkiisii oo wax baran karo oo gurigiisii ku soo noqon karo. Waxaan ardayda aan jeclahay inay jaamacadahooda galaan, oo iyadoo ay gobolkeenu maanta jaamacada leeyahay oo jaamacaduhu aada ugu fara badan yihiin, weliba inuu jaamacaddiisa gobolkiisa ka dhigto oo gurigiisii joogo oo aanu meelka jaamacaduhu meel kasta ama gobollada Somaliland oo dhan ama ha ahaadeen meel kale oo dowladda ha ahaadeen, waa isku mid weeye. Waxa weeye waxaad ku baratay taa jaamacadda waa shahaadadii caadiga ahayd. Dadka been baa loo sheegaa oo dadka gobollo kale iyo baa loo diraa. Gobolkaaga inaad ku baratid, hooyada iyo aabaha la joogtid, ardaygu markuu iskuulka ka baxo ama baa fiican oo sharaf badan oo aanu noloshana uu la qaybsado waalidiintiisii. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiinba, dadka isugu yimi meesha xafladda isugu yimi, ee culimada leh, ee xildhibaanada leh, ee ardayda badan leh, ee waalidiinta leh, aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Haddana waxaynu uun bixinaynaa, way la tahay, shahaadooyinkii qalin qoraalka aad qalin ku qorateen baynu bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.